Ramadaanulkariim, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Xaradheere u tegay xoojinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Somaliland oo la sheegay inay soristaag ku samaysay gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada maamulka.
Dowladda Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay xilli roobaadka guga oo dalka kusoo wajahan.
Dugsiga sare ee Nageyle oo u gudbay wareegga afraad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato jaamacadda Somafilna ay taabageliso.
Beesha caalamka oo war ka soo saartay meelmarinta afarta cutub ee dastuurka dalka.
Ciidamada Yahuudda oo ka baxay isbitaalka Al-Shifa oo ka mid ah isbitaalada ugu weyn Gaza.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Hindiya oo xabsiga la dhigay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray degmada Xaradheere ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisimay ku leeyihiin militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo garabka helaya daraawiishta Galmudug, islamarkaasna in muddaa ka difaacaya dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdiga la socda waxaa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka, maamulka deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaana hoos yimaada. Ujeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta la socotay maanta ku tagan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ah in la dirgeliyo dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay xaqad xoogan uu ku yimid tan iyo markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka soo baxeen furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug ayaa intay ku sugan degmada Xaradheere waxaa kulmay la qaadan doonaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka daraawiishta Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo kala hadli doona in la garab istaago ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo maalmaha soo aadan u dhaqaaqi doona dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo inuu dib u bilowdo halganka dalka looga ciribtiraya kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale kulmo la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada, isagoo ku dhiirigelin doona inay u diyaargaroobaan duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo doonaya in lagu xoreeyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug laguna soo afjaray xubnaha dagaalamayaasha, kuwaas oo maalmihi lasoo dhaafay ciidamada kala duwan xoogga dalka kula dagaalamayay degmooyinka Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug iyo degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan buudka u xirtay in lasoo afjaray xubnaha dagaalamayaasha, kuwaasoo ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud, lana doonaya in dowlad goboleedka Galmudug uu noqdo meel ka caagan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale uu tegi doonaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas sidoo kale qayb ka ah goobaha fariisimaha xoogan ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaasna in muddo dagaal adag kula jiray dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale tegi doona fariisimaha ciidamada ee ku yaala duleedka degmada Xaradheere iyo sidoo kale duleedka degmada Ceeldheer, waxaana ciidamada ay uga mahadcelin doonaan duulaanka adag ay kula jiraan xilligan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab iyo dhabar adeyga waqtiga adag ee xilligan oo lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale kulmo la qaadan doona guud ahaan odayaasha dhaqanka ayagoo u sheegi doona inay muhiim ay tahay in la garab istaago ciidamada kala duwan ee xilligan dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, laguna garab siiyo in lasoo afjiro xubnahaasi oo dhibaato weyn ku haya dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanada gacanta ay ku hayaan. Shacabka deegaanadaasi ayuu ugu baaqayaa in si weyn lagu dhiirigelishay ciidamada, islamarkaas aan looga harin furimaha dagaalka, lana doonayo in ciidamada lala galo goob kasta oo dagaal ay kula galaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya furimaha dagaalka ee gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uusan Galmudug ka jirin wax abaabul dagaal ah iyo guluf dagaal oo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taasi beddelkeedna ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo garab ka helay daruusta Galmudug ayaa baneeyey qayb ka mid a furimaha dagaalka ee Galmudug, waxaana taasi ay keentay niyadjab xooggan oo soo wajahay dadka shacabka oo doonaya inay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka, daruusta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Somalilan ayaa la sheegay in is-hor istaag ay ku sameysay gargaar la gaarsiin lahaa deegaanada qaar ee maamulkaasi, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Somalilan ku eedeysay in ay is-hortaag ku sameeyeen gargaar loogu talagalay shacabka deegaanadaas. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma ayaa sheegtay in gargaarka la gaarsiin lahaa gobolada waqooyi ay is-hortaag ku sameeyeen maamulka Somalilan. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma, Maxamuud Macalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen maamulka Somalilan ay ka biyadiideen sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadaas.
Gobollada waqooyi iyo maamulkooda, waxaad ogtihiin niinadii saamaysa dalkao dhan way saamaysa. Waxaan isku daynay si kasta oon u gaari karno gobolladaas inaan gaarno. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka, waxaan weynay wasaaradda arrimaha gudaha isku daynay inaan la xiriirno. Welina waxaan doonaynaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay dhiibto iyo xoolaha internationalka laga qaado. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gees ilaa ka gees. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne in loo fasaxo. Waxaan si khaasa ula hadlayaa, maadaama aan ummaddii kalentoo dhan isku dayay inaan la hadlo, hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaasu ay wax ugu dheefaan.
Fatahaadii El Niño ayaa deegaano badan waxa ay ka geysatay khasaare kala duwan, iyadoo hay-addu ay sheegtay in gurmadka ay u fidiyeen deegaanadaas ay nasiib u yeelan waayeen deegaanada maamulka Somalilan sababo la xiriira in ay is-hortaag ku sameeyeen maamulka deegaanadaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saartay roobabka la filayo ee guga inay ka da-aan qeybo ka mid ah gobolada dalka kuwa oo nagu soo wajahan. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ka waramay.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta soo saartay degniino xoogan oo la xiriira roobabka gu'a ka oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ka da'o dalka, islamarkaana hay-addu ee ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan roobabkaasi khataraha ka dhalan karo, waxayna si gaar ah ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Agaasimaha maareynta khataraha musiibooyinka Qadar Sheekh Maxamed Nuur ayaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay qaataan degniinaha ay usoo jeedinayso hay-adda.
Wuxuu dalkeena intiisa badan ka curanayaa inta u dhaxaysa asbuuca koowaad ee bisha April oo ah midda maanta curatay ee 1 ah, wuxuuna xoogiisu bilaabanayaa asbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bishan April. Roobkaas waxaa sidoo kale sii soconaya inta lagu guda jiro bisha May oo uu sii socon doono roobkaasi inta lagu guda jiro sanadkan bisha May. Waxay roobabkaasi intooda badan ka di'i doonaan qeybo badan oo dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta oo u badan doono iyo kuwa waqooyi qaar ka mid ah, laga soo bilaabo dhammaadkii xilligii deyrta sanadkii tegey December markii la marahayay sanadkii 2023-ka. Waxaa aada u soo daciifahayay xaaladii El Nino oo aan wada garanayno sanadkii horeeto siduu qoyaanku ahaa, saameynta xooggan yeelatay oo ku yeelatay dad iyo dunyaba.
Sidaa darteed guga sanadkan 2024-ka wuxuu tibaaxayaa oo saadaashu ay tibaaxaysaa in El Nino xaaladii ahayd oo roobka factor faragelin ku sameeya ah in ay hoos u sii dhacaysay 50% in ah xad ahaan, taas oo ka dhigan in ay nu filayno in weli khatartii ay sii jirto, maadaama 50% uu hoos u dhacay. Waxaan weli sii filaynaa in khatartii weli ay jirto oo roobabku ay sii badan hayaan, khatartaas oo ah fatahaadda iyo daadadka soo rogma. Sidaa darteed, maadaama ay sii jiri doonto khatartu, waxaa suuragal ah in ay ka dhacaan meelo badan oo dalka ka mid ah, laakiin khatartoodu ay ka hooseyn doonto tii sanadkii dhoweyd dayrta 2023-ka. Dhinaca kale, waxaa kaloo soo ifbaxaya sida saadaashu ay sheegayso in ay inta badan degmooyinkii ay hore fatahaaddu ugu dhufatay ay sanadkanna fatahaad kale ku dhufan doonto, oo aan garanayno xaaladda saameynta dadkii ay saamaysay iyo duunyadii ay saamaysay inaysan weli soo kaban. Sidaa darteed waxaa aynu uga digaynaa bulshooyinka ku nool degmooyinkaas in ay muujiyaan taxadar iyo feejignaan aada u sarreysa, taas oo ay ka badbaadinayaan naftooda iyo hantidooda intaba.
Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayay dhacday in roobab mahiigaag ah ay ka da'aan gudaha dalka, kuwaa oo khasaarooyin xooggan ka soo gaara shacabka Soomaaliyeed.
Dugsiga Nageyle ayaa iska xaadiriyey afardhamaadka tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iskuullada kale ah Nagayle iyo Al Anwaar ayaa maanta isku arkay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iskuullada oo la kala weydiiyey min 7 su'aal ayaa wareegga afraad waxaa u gudbay iskuulka Nagayle kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Al Anwaar. Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya sanadkii labaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su'aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga afraad.
Iskuulka Al Anwaar toddoba su'aal xaqi u lahaayeen la weydiiyey, shan ka mid ayay garteen, labana way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen, 11 dhibcood. Halka iskuulka Nageyle toddobadii su'aal xaqi u lahaayeen la weydiiyey, shan ka mid ay garteen, labana ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen, 12 dhibcood. Nageyle oo 12 dhibcood leh iyo Al Anwaar oo 11 dhibcood leh ayuu tartankeena maanta ku dhamaanaya. Wareega afraad ugu dambeeya waxaa gudbaya iskuulka Nageyle maadaama 12 dhibcood uu keensaday.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantahay 23 ayaa waxaa wareegga saddexaad isku arki doona iskuullada kale ah Al-Khaliij iyo Taysiir.
Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saareen meelmarinta afarta cutub ee dastuurka dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira dastuurka dalka oo dhowaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Beesha caalamka waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen, kuwa oo loo qaaday dhinacyada ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sharciyada kale ee caalamiga ah. Beesha caalamku waxay sidoo kale sheegtay inay bogaadinayso soona dhaweyneyso meelmarinta iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay meelmariyeen. Xubnaha beesha caalamkuse qoraalkooda waxa ay ku dareen in wax weliba ay noqdaan wadar ogol oo lagu xaliyo miiska wadahadalka kala aragduwanaanshiyaha u dhexeeya xubnaha mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaa jirtay in Puntland ay diiday gebi ahaanba hanaanka loo maray dhamaystirka dastuurka iyo cutubada la meelmariyey. Sidoo kale mucaaridka ayaa diidan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana xusid mudan in cutubyada afarta ah ee labada gole ay meelmariyeen uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala Hindiya ayaa u dirtay madaxa Delhi iyo hogaamiyaha muhiimka ah ee mucaaradka Arfindi xabsiga ilaa iyo 15-ka Abriil kadib markii lagu helay kiis musuq maasuq, wax ka yar 3 toddobaad ka hor inta aysan dalka Hindiya ka bilaaban codeynta doorashada qaran ee dalkaasi. Hay-adda baadhista dembiyada maaliyadeed ee Hindiya agaasinka dhaqangelinta ayaa xidhay Karjiwaal bishii hore, kaasi oo loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq, sida ay qortay warbaahinta dalka Hindiya.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Yahuudda ayaa isaga baxay isbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa oo ay in muddo ah ku sugnaayeen, 2 todobaad lasoo dhaafayna ay ka geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka. Milatariga Yahuudda ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka saareen isbitaalka kadib markay sheegeen inay dhammaysteen waxay ugu yeereen howlgal milatari oo ka dhana dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin. Warbaahinta qaar ayaa tegay isbitaalka, waxaana lasoo wariyey in tacadiyo ka dhan ah bani-aadanimada ay Yahuuddu geysteen oo dad rayida oo isbitaalka ku jiray ay xasuuqeen, kuwa dhaawacaya qaarkood ay dhammaystireen, iyagoo markaa sheegaya dadka ay dileen ay yihiin ururka Xamaas, balse la wariyey in dadka meesha lagu xasuuqay ahaayeen dad rayada.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal, maanta.